Waraabooba Yuusuf Ducaale oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo la xidhiidhay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uu tilmaamay inuu diyaar u yahay. Waxaanu Boobe Yuusuf Ducaale ka warramay taariikhdii loo soo maray Somaliland iyo arrimaha wadahadalka. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Xalay wuxuu ka hadlayay wadahadallada ereyo kooban oon dhumuc iyo qoton midnaba lahayn oo si sarka xaadisa uu yidhi: waanu idin jecelnahay, midnimada waa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, iyo hadallo uu raaraaciyey oo ahaa wixii tabasho ah ee aa qabtaan diyaar baanu nahay inaanu idinka guddoonno, idinka aqbalno wax caynkaas ah. Maaha markii ugu horreyseen maqlayo ereyadaa ah wixii tabasho ah. Nin xafiiska ra'iisul wasaaraha ka hadlayeyna habeen sii horreysay isna sidaasuu lahaa: walaalaha ayaa tihiin, wixii tabasho ah, wixii aa cabasho qabtaan. Garan maayo xaqiiqadu waxay tahay tabashada iyo cabashadaasi. Nidaamkii Maxamed Siyaad Barre waa laga cawday, waxbaa laga tawday, wuu maqli waayey, nidar iyo axdi baa la galay, madfac baa dhagaal la isugu furay. Dhegihii daboolaa hadday ii daloolaan damqashaa ku dhalisay gaariyaa lahaa. Nidaamkaasi wuu dhammaaday, waa la kala calaf qaaday, waa la kala guulaystay. Maantana annagaa Hargeysa joognaa. Farmaajo waxaan xasuusinayaa Maxamed Siyaad Barre Hargeysa waxaa ugu dambeysay 24-kii bishii Maarj 1988-kii oo maalin Khamiisa ahayd, 5-tii galabnimo ayuu halkaa ka dhaqaajiyey oo reer Hargeysa iyo Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, isugu dambeysay. Markuu stadiumka ka baxayey hadalkii ugu dambeeyey uu ka yidhi wuxuu ahaa: reer Hargeysa waa ay erideen. Cajalad bay ku duubanta, way taallaa, laga yaabaa maalmaha dhow ee soo socda inaad maqasho. Sidaasaanu nidaamkaa ku kala tagnay. Maanta iyo Soomaali danteeda, Soomaalidu way badan tahay oo dee shan baynu nahay. Midnimo ereyga la yidhaha marka laga hadlayana shan baynu nahay, markaynu israaca ka wada hadlaynana labaynu nahay.
Dhanka kale, Boobe Yuusuf Ducaale ayaa tilmaamay in shuruudda ku xidhan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee shacabka Somaliland lagu mateli karaa ay tahay in Farmaajo aqoonsado in 1960-kii ay Somaliland ahayd dowlad gaar ah. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Annagu diyaar baanu nahay wadahadallada. Cid alyaale cid warqad caabashaha kuu soo qoraysaa ama ay wax ku tabanaysaa ma jirto. Shardi baa ku xidhan wadahadallada oo waxaad soo fadhiisanaysaa adiga oo qirsan in 26-kii Juun halkan ay dowladi ka dhalatay. Dowladdii halkaa ka dhalatay iyo dowlad 1-dii Juulaay Xamar ka dhalatay isu raaceen si ay Soomaali u mideeyaan. Intaa adigoo aaminsan oo qirsan ayaad soo fadhiisanaysaa, dabeedna aayaheenna ayaynu ka wada hadlaynaa. Annagu wadahadalka aanu diyaarka u nahay waa kaas. Haddii ay cid kale wax waxaa ka duwan kuula timaadana, wax annaga wakiilna lagaga yahay ma aha. Halgan shacbiya oo hubaysan baa ka dhacay, waa la kala guulaystay, waa lagu kala calaf qaaday. Markaad leedahay wixii tabashaa iyo wixii cabashaa, cududda aad adeegsataa waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waana kii halkan aanu isku laynay, waananu ka adkaanay. Kaalaya oo isu dhiiba oo xoogga dalka Soomaaliyeed u dabaaldega, taasi caqliga geli maysee sheeko kale ayaad la imanaysaa. Miiska wadahadallada waanu imanaynaa, dan Soomaaliyeed baanu imanaynaa. Soomaaliduna labadeenna ma aha ee intaa way ka badan tahay Soomaalidu. Teedka ummadda Soomaaliyeed loo dhigayo ee wax walba culimmada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliyeed, kan Soomaaliyeed, kan Soomaaliyeed lahayo iyo magacyada aan jirin, Xamaroo maalin walba dhiig ka daayo, maalin walba meel la qarxinayo, la odhanayo dowladda nabad iyo nolol. Annagu ma naqaano nabad iyo nolol. Halkan waxaa looga yaqaanaa, reer Hargeysa u yaqaaneen, laf iyo lacag. Labadaa haddii laysla helo, lafoo dee lafta gareen u taagan, lafta gareenno badan dee iyo lacag haddii laysla helo, qarqarsigaana ummadda Soomaaliyeed lagu xukumi maayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.